Wasiirka xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Daahir Cukusi, oo ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa maanta la kulmay dhigiisa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee wasiirka xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Maxamed Cawaale Maxamed Soomaali. Waxaanu kulankaasi ka qabsoomay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horreyntii waxaa isagu halkaasi faahfaahin ka bixiyey iyo sida ay u shaqayso wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wasiirka xanaanada xoolaha ee dalka Jabuuti. Geesta kale, wasiirka xanaanada xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa saxaafadda uga warramay waxyaalihii ay ka wada hadleen wasiirka xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kuwii baan doonanay anagu dadka waxay sameeyeen ay ku guulaysteen un baan ka soo eeganayo, copy yarun baan samaynay oon isku adapt garaynay. Kuwii baan doonanay, halkanaan keennay. Riyaha iyagu waxay keenaan nus litir. Riyaha dhulkan ma garan, waa dhul nabaad guurayo, waa dhul volcanic, waa dhul desert. 4 litir buu ka soo saaray. Switzerland baa laga keenay. Alpine goat baa la yidhaha riyihii alpinka, waa buurooga alpine.
Laakiin dhammaantood shaqadaasi waa shaqo wasaaradahaasi qabanayaan, waa qaar neefka xoolaha ah ku xidhiidhsan, waa biyihii iyo daaqii iyo deegaankii iyo beertii iyo caafimaadkii xoolaha naftiisii. Waxaan ka hadalnay oo ugu muhiimsanayd dowladda Jabuuti awooddeeda intii ay naga caawin karayso. Waxaanu u gudbinay abaarta iyo saamaynta ay nagu yeelato. Si gaara waxaan ugala hadalnay maadaama isu socodka iyo isu guurguurka reer guuraaga isku dad ay yihiin, dadkeenna gobollada Salal iyo Awdal ee soo xiga dhinaca Jabuuti iyo kuwan inay isku marna xagaaga xaggan joogaan, marka kalena ay xaggan joogaan.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.